Waxaan rabaa maanta marka in aan halkan mar kale aan ka xoojiyo oon ku dhawaaqo magaalada Laascaano inay tahay magaaladii midnimada Soomaaliya. Waa astaantii midnimada, waa astaantii, maxaan ku raha, Soomaalinimada. Hadda kadibna caasimadda midnimada loo aqoonsan doonaa haddii aan la yidhaah. Waxaan sidoo kale hambalyo leeyahay saaxiibkay Aliyey toosoo isku tiirsadaye, dadkiina taagdaraney taageera weligiine. Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa
Khalaas, halkaanay ku soo dhammaatay rajadii gooni goosadka iyo magaalada Laascaanood laga qabay inay mar kale hoos tagto maamulka Netanyahu, Imaaraadka Carabta iyo isbahaysiyada sharka iyo xumaanta ku caanbaxay. Maantay reer Laascaanood waxay heleen labadii qodob oo in badan ay sugayeen. Barnaamijkanaan ku dul istaagi doonaa. Waxyaalahan kugu haya barnaamijkan waxaa ka mid ah safiiradii ugu badnaa ee caalamul islaami oo kusii qulqulaya magaalada Laascaanood iyo fariinta ay arrintaasi dirayso. Saldhigga milatari ee Turkigu doonayo inuu ka dhiso magaalada Laascaanood ayaan doonayaa inaan xogtiisa kula wadaago. Sidoo kale taliyaha ciidanka SNM ama Somaliland qolyaha la baxay oo mar dhow warbaahinta la hadlay ayaan doonayaa isagana waxyaalihii uu yidhi inaan isdul taago. Barnaamijkan kusoo dhowow. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale madficii ugu adkaa maanta waxaa ku dhuftay Xamse Cabdi Barre. Bal codka Xamsena waan kuu sii dayn doonaa, muuqaalka ila dhammayso. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka inaad laygaraysid si uu saaxiibo badan u gaaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxiibada mar walba nagu dhiirageliya inaynu soo gudbinno muuqaallo qurux badan. Haddaba haddaynu barnaamijkeenna u guda galno, dadka reer Laascaanood wixii ay muddo badan ku taamayeen ayuu maanta Ilaahay u suurtageliyey. Waxaana la aaminsan yahay inay soo dedejisay arrintan ictiraaf ku-sheegii uu Netanyahu video callka uu kaga dhawaaqay ee Somaliland uu siiyey. Maantayto waxaa magaalada Laascaanood ku qulqulaya safiiradii ugu badnaa ee caalamul islaami iyo waddamadii ugu tugtagtaroonaa sida Sacuudi Carabiya, Turkiga, Egypti iyo waddanka la yidhaahdo Suudaan. Waddamo kaloo caalamul islaamiya ayaa iyaguna wufuud ka socota ay magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin. Waxaa hogaaminaya wufuuddan culculus ninkii la oran jiray Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ah boqorka guud ee beelaha Daarood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ku dhawaaqay wixii dadka reer Laascaanood ay muddo badan sugayeen, kaasoo ahaa in ay noqdaan maamul rasmi ah oo madaxweynuhuna inta dhex yimaado halkaa ka soo muuqdo uu ku dhawaaqo in ay maamulka Waqooyi Bari yihiin maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya. Horey warqad ayay usoo saartay dowladda Soomaaliya, balse maantay si rasmi ah ayay markaa ugu dhawaaqday in maamulkani uu yahay maamul hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wax labaada uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ee guusha ahaa ayaa waxay ahayd in uu madaxweynuhu ku dhawaaqay Laascaanood inay tahay caasimadda midnimada Soomaaliya, taasoo guul iyo taariikh u ah deegaanada markaa ay ku sugan yihiin daraawiishtii u soo halgamay midnimada Soomaaliya muddo dheer. Laga soo bilaabay Ingiriiskii ilaa maantay ayay daraawiishtu waxay u halgamayaan in ay Laascaanood tahay xudunta midnimada Soomaaliyeed. Madaxweynuhuna inuu ku dhawaaqo waxaan aaminsanahay inay ahayd waajibaad markaa uu isagu gutay. Dhinaca kale, safiirada kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood ayaa iyaguna waxay dirayaan fariimo cadcad oo ay caalamka u dirayaan, taasoo quusgoyn u ah quwadihii shisheeye iyo isbahaysiyadii xunxumaa ee sharka ka shaqaynayay ee dalkeena rabay inay kala qaybiyaan. Taasi maanta waxay u tahay quusgoyn iyo fariin cad. Waxaa safiiradan la socda niman saraakiil ah oo Turki ah, kuwaasoo indha indhaynaya sida la sheegay saldhigyo military oo ay ka samaystaan deegaanada Waqooyi Bari sida magaalada Laascaanood iyo Taleex iyo deegaanada la midka ah, taasoo ah cunaqabatayn rasmi ah oo uu Turkigu saarayo Imaaraadkii Carabta iyo Israa'iil oo aan marna ku dhiiran karin inay ka soo agdhowaadaan ama ay saldhigyo ka samaystaan meel Turkigu uu joogo, Sacuudiguna uu joogo, sidoo kalena ay Egypt ay joogto. Maanta waa xulafada ugu adag oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dagaalami karo, hadday noqoto midnimada Soomaaliya ilaalinteeda, hadday noqoto ciidan dhisid, hadday noqoto tababar, dhinac walba Turkigu wuxuu awoodaa iyo Egyptiba inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab xooggan ay ka siiyaan. Quwadaha shisheeyana waxaa xaqiiqo ah inuu uga itaal roon yahay Turkigu Soomaaliya gudaheeda markay noqoto ama waddamo badan oo kaleba uu horay uga soo itaal roonaaday quwadahan iyo kuwo ka awood badanba, sidii Faransiiska iyo quwadihii la midka ahaa oo Turkigu uu ka cayrsaday Libiya iyo deegaano kale oo Soomaaliyeed, deegaano kale oo Islaam ah. Marka waxaa la odhan karaa dadka reer Waqooyi Bari waxay gaareen maanta guul taariikhi ah, waxaana hambalyo u diraya Madaxweyne Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye guusha uu gaaray ee taariikhiga ah. Dhinaca kale, mar dhoweed waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka maamulka goonigosadka ah ee Somaliland, wuxuuna sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku sugan yahay deegaano hoostaga Somaliland, aysanna taasi waxba ka bedeli karin. Dhanka kalese wuxuu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu weeraro magaalada Laascaanood, wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliyeed ay wada hadal ay wax ku dhammaysan doonaan. Weli waxaa muuqata maamulka goonigoosadka ah inuusan quusanin kana quusanin Laascaano inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, si la mid ah sida Hargeysaba ay u tahay part of Soomaaliya, qayb ka mid ah Soomaaliya. Waxyaalaha koobaad oo ka hor istaagaya inay weerar ismaqiiqa ay qaadaan Somalilandna waxaa kow ka ah iyagaaba hadda waxaa laga celcelinayaa Turkiga iyo Sacuudi Carabiya oo leh Xasan Sheekh Maxamuudow nagu fasax, annagaa tillaabo ka qaadayne, iyagoo markaa u arka Israa'iil inay ka soo agdhawaato burburkoodii iyo dhibaatadoodii ugu weyneyd. Marka hadduu safiirada caalamiga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaa ku sugan ay Somaliland weerar ismaqiiqa ku qaado, natiijada ka dhalata waxay noqon doontaa burbur iyo cirab xumo iyo wixii ka dhacay 25kii Gooja Cadde wax 19 jeer kasii foolxun. Waxaan ugu baaqayaa dadka deegaanada deriska ah ee reer Somaliland iyo Waqooyi Bari derisnimada iyo wanaagga iyo walaaltinimada in la ixtiraamo. Haddiise taasu ay dhici weydo, ciddii fal dembiyad geysata iyadaa qaadi doonta markaa mas-uuliyaddeeda. Dhinaca kale haddaynu eegno, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ah wuxuu ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe. Xamse bal waa kane, horta wax yar codkiisa ila daawo.
Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya, meel ku qora. Taariikhdaas meel bay ku qormaysaa inuu Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor fadhiyo, Denina maqan yahay. Waxbaa isdaba maray, Soomaalinimaa timid. Waxaan ka baxnay jees-jeeskii, waxaan ka baxnay qoysqoyskii, waxaan ka baxnay Soomaali, waxaan aadnay fikir iyo caqli iyo Soomaalinimo, iimaan iyo caqiidaan aadnay. Waxaan aadnay dowladnimo saxa. Waxaan soo jeedinayaa.
Haddaba Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu weerar afka ah ku qaaday ninkii la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waa sii darnaado oo uu sheegay inuusan u aqoonsanayn inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed ama madaxweyne maamul goboleed ama xitaa maqaamkaas uusan u aqoonsanayn. Laakiin Siciid Deni ayuu wuxuu ku dhuftay madficii ugu weynaa kadib markuu meesha fagaaraha uu ka sheegay in uu maanta halkan ka maqnaado Siciid Cabdulaahi Deni inay tahay nasiib darradii ugu weyneyd, taasoo diraysa fariin cad oo ra'iisul wasaaruhu markaa uu indhaha caalamka uu ku soo jeedinayo Siciid Cabdulaahi Deni oo deris la ah maamulkan, sidoo kalena ka qayb qaatay halgankii ay soo mareen maamulka Waqooyi Bari, laakiin maantay ku xiran sidaan xalaba idiin sheegay magaalada Boosaasood qol ka mid ah. Marka wuxuu indhaha caalamka ku soo jeediyey in uu ka xun yahay Deni maamulkan inuu hana qaado, caalamkana uu la jaan qaado, uuna la dagaalsan yahay. Wuxuu sidoo kale ra'iisul wasaaruhu sheegay inay jiraan hangoollo Iyo dad markaa liita oo Soomaaliyeed oo cadowgu uu inoo adeegsado sida hangoolkan uu inoo kugu qabto, dadkaasina ay isugu jiraan dhowr qaybood oo markaas mudan in laga tashado, kuwo u baahan in loo taliyo iyo kuwo u baahan in loo tashado. Wuxuuna sheegay inay yihiin calooshadu u shaqaystayaal ku dhex jira siyaasadda Soomaaliyeed, islamarkaana uusan farta ku fiiqin oo uusan hebel iyo hebel oran, laakiin uu yidhi adinkuba fahma. Waa homework aad u adag markii anigu aan fiiriyey. Maxaad ku fasiri lahayd afartaas qolo ee Ra-iisul Wasaare Xamse uu sheegay? Bal qaybta commentiga aragtidaada daawade adiguna nagula wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.